Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, muuqaalkan yaraan duubayo waxaa sababay muuqaalkeennii u dambeeyey ee aan soo dhigay la xiriiray Iiraan iyo furfuritaankeeda ay furfurtay siyaasaddeeda arrimaha dibadda, kuna biirtay dalalkii isku hayay qaaradda madow, oo macnaheeda aanu la jeedo qaaraddeenna Afrika. Muuqaalka markii aan dhigay dabadeed waxaan arkay komantiyo aad u badan. Isma lahayn markii hore Soomaalida waxaaba ku badanaya dadka Shiicada ah ee aaminsan madhabkooda. Waxaanse halkaa kala kulmay komantiyo aad u kulul, dhammaantoodna laygu dhaliilayo loona oggolaanayo Shiicadu inay wax kastoo ay doonayso ka samaysan karto qaaradda Afrika. Dadyowga qaarkood waxayba sheegayeen madhabkooda in looga baahan yahay inay gudaha dhulkeenni ka bilaabaan faafintiisa. Haddaba hadalkan aan idinkula hadlayo dadyowga qoraallada noocaasi qorayay ma aha mid aan hore ugula hadlay taageerayaashayda. Qof walba oo taageersan madhabka Shiicadu ay faafiso oo ah madhab aad u khaldan, agtayda wanaaguma yaal. Dadyow badan waxay weydiiyeen, maadaama Kirishtaanba qaaradda ku loolamayo, maxaad ugu diidaysaa Shiicada? Kuwo kale waxay qorayeen Kirishtaanku inay diintooda faafiyaan, aynuna ka soo horjeedno inay Shiicadu tooda faafiso. Waa tan koowaadee, dadka Kirishtaanka waxay diideen gebi ahaanba diinteenna iyo suubanaheenna, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Balse Shiicigu waa mid kula sheeganaya inuu yahay Islaam, haddana aanay ka muuqan calaamad islaamnimo oo dhammi. Ilaahay Qur-aankiisa waxa uu ku sheegay dadkii ugu horreeyey ee muslimiinta inay ahaayeen kuwo aada u wanaagsan. Dadkii ugu horreeyey ee muslimiintahana waxay ahaayeen kuwa ay maalinbata ka dambaysa aflagaadeeyaan. Waa dadka 24-ka saacaayaya kuwii nabiga dhaxlay, nabadgelye iyo naxariiso korkiisa ahaatee, iyagana raalliha ka noqde. Waa dadaan kala joojin nacladda ankay markay masaajidadooda ku jiraan ay dusha ka saarayaan Abubakar, Cumar iyo hooyooyinkii islaamka Caaisha iyo Xafsa. Dadkiina haatan igu dhaliilaya inaan Shiicada fogeeyey, kama xumi inaad igu dhaliishaan inaan Shiicada fogeeyey, maxaa yeelay waaba midaan diintayda iyo Ilaahay ugu dhowaanayo. Anigu waxaan ahay shakhsi daneeya siyaasadaha Iiraan ee ma ihi shakhsi taageersan madhabka Shiiciga ah oo ay dadka Iiraaniyiinta ah haystaan. Haddaad igula joogayso iyo haddii aad ku tegaysaba, waan ka soo horjeedaa Shiicada.